Shaqagelintu, shaqagelintu waa nolol.
Waa nolol, waa nolol.
Waa nolol, waa nolol. Qiimiyo wanaaglo qurxinaysa admiga. Qiimiyo wanaaglo qurxinaysa admiga.
Waxaanu maanta si rasmi ah aan u soo bandhigaynaa waxqabadkii Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, maadaama saddex magac say isku saaran yihiin, saddexduba ay yihiin saddexdii khuseysay nolosha bini'aadanka, hadday noqoto shaqogelinta iyo shaqaalaha.
Sannadkii tegay ee 2022-ka waxyaabihii u qabsoomay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland. Haddaba maxaa uga qabsoomay arrimahani aynu hoos ku xusi doonno?
Dejinta siyaasadda iyo shuruucaha waxtarka u leh bulshada, ka warhaynta daryeelka bulshada, shaqa abuurka iyo horumarinta xirfadaha, arrimaha shaqaalaha, gaar ahaan xalinta khilaafka shaqaalaha rayidka, arrimaha naafada iyo dadka nugul, daryeelka caruurta iyo arrimaha haweenka, iyo guud ahaan arrimaha bulshada.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland waxay wax weyn ka qabatay dejinta siyaasadda iyo shuruucaha waxtarka u leh bulshada. Sannadkani dhammaaday ee 2022-ka wasaaraddu waxay dhammaystirtay dardargelinta ay ku samaysay siyaasadda iyo shuruucda qabyada ahaa ee daryeelka bulshada, sida xeerka ilaalinta xuquuqda dadka naafada ah, xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta, dib u habayn lagu sameeyey xeerka shaqaalaha rayidka.
Dadka nuguli waxay qayb ka yihiin bulshada Somaliland. Wasaaraddu iyada oo ka duulaysa waajibaadka ka saaran dadkaasi waxay guntatay daryeelka guud ahaan bulshada nugul, iyada oo daryeel iyo adeegyo joogto ah siisay dadka nugul ee ku dhaqan guud ahaan gobolada kala duwan ee Somaliland.
Wasaaraddu, saan magaceyga idiin sheegay, arrimaha bulshada iyo daryeelka bulshada waa mandatekeyga ugu weyn ay qabato. Dadkeenu iyo bulshadeenu waxaanu gaadhsiinaa dadaalo fara badan oo daryeel bulsho ah. Waxaa sanadkii ugu dambeeyey lacago cash transfera, lacago toos dadka u gaadhsiinay, annagoo kaashanayna hay-adaha Save the Children, WFP, Baanka Adduunka iyo ma taqaannaa Midowga Yurub, 64,257 qoys baanu gaadhsiinay lacago kala duwan oo u dhaxeeya $20 ilaa $60 bil walbaba. Lacagahaasi oo joogto ah muddana socday, sanadkana soconaya. Ujeedada ugu weyn ee toban ee laga lahaa waxay ahayd in la helo accesska inta ugu yar ee qoys u baahan yihiin nolosha ah, ama caruurta ay kaga bixiyaan iskuul, ama hooyadu dhakhtar ku tegi karto, ama daryeelka qoyska in yarun contribute garan karto. Waxay wasaaraddu ay miisaaniyadda qarankeena inoogu jirta daryeel bulsho lacag maan ugu talagalnay dhiig joojin ma taqaannaa raashineed, kuwaasoo si joogto ah sanad walba ayna cidna inaga caawin, sanad walbana aynu u gaadhsiisno dadkeena jilicsan. Sanadkan 1000 qoys baanu gaadhsiinay, oo ka dhigan tahay inaanu bishii 80, 90, 100 qoys ka badan aanu siino oo dhiig joojina, kuwa weliba ugu baahi badan een maalintaa qadin een aragno. Lacagtaasoo miisaaniyadeena qaranka ku jirta oyna cidna inaga caawin. Masiibadii Waaheen waxay wasaaradda iyo shaqaale weynaheegu ay ku deeqeen 250 milyan, oo noqonaysa wasaaradaha ugu deeqda wanaagsan marka la eego, kuwaas oo contribution iyo caawin ka ahaa wasaaradda. Marka ay dhacaan masiibooyinku degdegii, sida ay Waaheen ka mid tahay, ay abaaraha degdegii jiraan, xaaladda masiibada gubasha jirto, ma taqaannaa waxaanu maalin walba nala soo macaamila oo noo yimaada oonu u adeegnaa intaasoo qoys, oonu bulshadeennana dib ugu noqonnaa. Waxaan ka soo qaadi karna ka soo qaadnaa, annaguna aanu ku darnaa. Sanadkan waxaanu degdeg taakula degdegaa gaadhsiinay 450 qoys dhammaan Somaliland, oo ah kuwii maalintaas u baahnaa in wax laga qabto. Si joogto ah, annagoo kaashana hay-adaha islaamiga iyo hay-adaha kale ee internationalka aba, waxaanu in ka badan 20,000 oo qoys gaadhsiinay raashin, raashinkaasoo bariis iyo sonkor iyo daqiiq ahaa, oo meelihii waqtigaa baahidu ay ka jirtay dhammaan gobolada Somaliland, because waxaanu ku dadaalnaa maanta qoysku inuuna qadin oo wuxuu cuno helo. Sidaa daraaddeed waxay ka mid tahay dadaalada aanu kugu jirno in daryeelka bulshada anagoo kaashana intaas.
Waxaynu ogsoonnahay in dadka naafada ahi ay yihiin dad nugul oo u baahan inay helaan garab istaag iyo in laga taageero dhinacyada kala duwan ee nolosha. Haddaba Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku waxay sanadkii 2022 wax badan ka qabatay arrimaha dadka naafada ah, waana kuwan waxyaabihii laga qabtay.
Annagoo ku guda jirna inaan warbixin rasmiya soo saarno, Oo khusaysa arrimaha naafada, si researchkaasi ay uga soo baxaan percentage-ka bulshada ay ka yihiin naafada iyo nooca naafo ama mataqaanaa ay bulshada ay leeyihiin. Mataqaanaa waxaanu dhowaan soo saari doonaa percentage-ka rasmiga iyagoo sii kala saaran baahidooda gaarka ah. Ayaa sanadkii tegey waxaanu 950 qoys gaadhsiinay deeq raashin ah oo qoysaska naafada ah si ay nolol maalmeedkooga ah uga buuxsadaan. Sidoo kale waxaanu gaadhsiinay 313 baaskiiladaha naafada ah ee loogu talagalay dadka naafada ah iyo 125 usha cad ee dadka indhahala loogu talagalay ayaanu gaadhsiinay. Deeqahaas iyo raashinadaas iyo dadaalada tirkoobkaasi waxay ka mid yihiin dadaalada wasaaraddu ay ku taakulaynayso, ku taageerayso dadka naafada ee dalkeena. Weliba markaan researchka saxda ee datadii aan sanadkan soo saarno, waxaan u samayn doonaa nidaam casriya oo qof walboo taakulaynaya dadkaasi meel walbay joogaan iyo halka ay joogaan iyo baahidooda gaarkaa aanu ku soo bandhigi doono. Sidoo kale waxaan golaha wasiirada u gudbinay xeerkii naafada oo ay xuquuqaad fara badan oo iyaga kaga maqan ay ku nool yihiin. Sidoo kale dadka maqalka naafada ka ah waxaan u fududaynay in institutionska ku xidhmaan, meel walbana ay mataqaanaa laga fahmi karo oo qof translator u joogi karo. Waxaanu markii ugu horreysay taariikhda Somaliland aanu barnay luqadda suuldhabaalaha ah oo dhagaqaba, luqadaas oo ah luqadda isku xidhaysa bulshada iyo dadka maqalka naafada ka ah. Batch two-giina imika ayuu bilaabmi doonaa sanadkan. In ka badan 120 qof aa noo qorshaysa sanadkan inaanu dhigno, si dadka ay maqalka naafada u helaan xuquuqaadkooga, masaajidkana qof ay translator u helaan, institutionska dowladda iyo ku privatekaba ay wax kasta uga baahan yihiin ay uga fahmi karaan. Dadaaladaa anagoo ku guda jirna, waxa miisaaniyadda qaranka loogu daray taariikhda muddadii ugu badnayd ururada naafada, shan urur oo naafo ah, kuwaasoo loogu iskood ugu madax bannaan mataqaanaa miisaaniyaddaasi kharashaadkooga dayliga iyo horumarintooda ka shaqeeya. Ururka dalada naafada ee ay ku midoobeen SNDF 550 milyan baa miisaaniyadda qaranka ugu jira. Daryeelka dhimilka 1 bilyan iyo 600 oo kun baa ugu jirta. Ururka naafada SDHO 500 milyan baa ugu jirta. Ururka DAN 550 milyan ugu jira. Marka la idhaahdo civil society-ga iyo hay-adaha maxalliga ah ay caawiso dowladdu, waa ururadii ugu badnaa ee miisaaniyad qaran lagu siiyo, taasi oo dowladdu uga dan leedahay in lagu dhiirigeliyo, lagu hago ururo iyagoo ay madax bannaan yihiin oo danahooga ka shaqeeya iyo xuquuqaadkooga miisaaniyad qarankana ka helaa.
Wasaaraddu waxay si joogto ah uga warhaysaa daryeelka iyo gacan ku haynta xarunta dhaqan celinta darbijiifta ee Maxamed Mooge, iyadoo ay ku jiraan dhalinyaro badan oo dib nolosha loogu carbinayo. Sanadkii 2022 waxay wasaaraddu qabatay waxyaabo la taaban karo.
Waxaanu xarunta dhaqan celinta Maxamed Mooge aanu ku haynaa caruur gaadhaysa 150, kuwaasoonu ka ururnay magaalada iyaga oo ku dayacan, halkaasay ka helaan dhammaan asaasigii nolosha, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto caafimaad, hadday diin noqoto, hadday dhaqan noqoto, kuwaasoo inta badan iyaga oo waxaan mataqaanaa soo gaadhay levelkii dugsiga sideedaad markay gaadhaan form one-ka aan u geynay inay secondary-ga fadhiistaan, secondarygana markay dhammeeyaan ay jaamacadda fadhiistaan, oo labadii qof ee u horeeyay tusaale u noqon kara maanta ay Jaamacadda Hargeysa social worker arrimaha bulshada ay ka bartaan.
Magacaygu waa Khaalid Axmed Cabdilaahi. Runtii waxaan ka mid ahay ardayda ay wasaaraddu soo gacan qabatay, dadaal badanna lagu bixiyey. Run ahaantii ayaantaan dee ilaa maanta faraq weyn baa udhexeeya, hadday waxbarasho noqoto iyo hadday nolosha baahiyaheeda kala duwan noqoto. Maantana waxaan ahay macalin kamid a macalimiinta murabiyiinta ah. Waxaana nahay macalin qur'aan, adkaarta iyo dhiga markaasi ardayda axaadiista diinta insha Allah. Aadna waxaan ugu faraxsanahay maanta noloshaydii hore iyo taydan inay kala duwanaadaan. Wasaaradda iyo Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay aad baa mahadsantihiin.
Magacaygu waa Najmaa, waxaan ku noolaa xeradan. Maasha Allah, wax kasta waan helnaa, cuntadii waan helnaa, dhar fiican waan helnaa, hoy wanaagsan waan helnaa, sariir iyo cunto wax kasta inoo yaala, alxamdulilah. Iskuulkii waxbarasho fiican waan helnaa, wax walba nagama dhinna.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland waxay wax weyn ka qabatay dejinta siyaasadda iyo shuruucaha waxtarka u leh bulshada. Sannadkani dhammaaday ee 2022-ka wasaaraddu waxay dhammaystirtay dardargelinta ay ku samaysay siyaasadda iyo shuruucda qabyada ahaa ee daryeelka bulshada, sida xeerka ilaalinta xuquuqda dadka naafada ah, xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta, dib u habayn lagu sameeyey xeerka shaqaalaha rayidka.
Sanadkani Ilaahay mahadii Waxaa number one noo hirgalay sanadkii dhammaaday inay golaha guurtidu ansixiyaan xeerkii xuquuqda caruurta ah oo muddo dhowr iyo toban sano ah processkiisu soo socday. Dadaal dheer ka bacdi, xeerku markuu ka tegey mataqaanaa wasaaradda shaqogelinta bilowgiisii, golaha wasiiradu ansixiyeen, golaha baarlamaankuna ku dareen, golihii guurtiduna way ansixiyeen. Waxaana aanu qaban doonaa sanadkanna noo fuli doonaa inaanu xeerkaa ku fulino oo maanta ilaalinta xuquuqda carruurta waxay leedahay xeer sharciya oo ansixiyo. Sidoo kale, si dadaalada loo xoojiyo, waxaanu golaha wasiirada u gudbinay siyaasaddii daryeelka bulshada. Siyaasaddaasi waa siyaasad muhiim u ah qaranka, waa siyaasad muhiim u ah shaqada wasaaradda. Waxay damaanad qaad buuxda siinaysaa in qof kasta xuquuqdiisa daryeel uu helo, waxayna nidaaminaysaa oo duba habeyn ku samaynaysaa nidaamka daryeelka bulshada, ha noqoto mid financina, ha noqoto mid raashin qaybina, ha noqoto mid kaloo daryeel bulsho oo qofku helayo. Dhammaantoodna siyaasaddaasi waa diyaar, waxayna u gudubtay golaha wasiirada. Sidoo kale waxaa iyadna mataqaanaa golaha wasiirada maanta horyaala xeerkii naafada. Naafadu siyaasad bay lahaayeen maanta, laakiin ilaalintoodu waxaa iyadna alxamdulilaahi in loo gudbiyo horyaallo mataqaanaa golaha wasiirada. Waxa dhaqan gelinay oonu ku dhaqan gelinay xeerkii shaqaalaha rayidka, xeer 31/2010, xeerkaa oo wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyey 2021-kii. Waxa wasaaraddu fulintiisii qodob qodob si sharciga ay ugu fulisay dhammaan, ha noqoto bilowga siduu qofku shaqada kusoo galaya, transparent ma la xayeysiiyey, ma itixaankii writtenkii ma laga qaaday, interviewgii ma maray, ilaa fulintii xeerkaasi oo qofkaasi meeshii ugu habboonaa shaqada ma ka galay. Sidoo kale wasaaraddu waxay samaysay oo u ansaxa qorshaha 5ta sano, 5 year strategic plan, oo sanadkii u horeeyey 2022 ku fulay, sanadkan 2023-kana lagu shaqayn doono, ilaa 2027-kana 5 year strategic plankaasi waa noo diyaar. Wasaaraddu waxay dhamaysay buugga hagaa shaqaalaha ajaanibka ah oo systematic oo systemkana ku jira, oo buuggaasoo wax badan ka tari doona in markay shaqaalaha ajaanibka waddankeena shaqo usoo doonanayaan wax walba ay raacinayaan. Wasaaraddu waxay cilmi baaris ku samaysay saameyntai abaaruhu ku keeneen haweenka iyo caruurta. Cilmi baaristaasoo dhan walba ka taabanaysay, waxayna wasaaraddu soo bandhigtay mataqaanaa saameyntaas inta ay ku leeg tahay ee ay ku keentay haweenka iyo caruurta. Wasaaraddu waxay contribute garaysay oo qorshaheegii ugu weynaa ku dartay National Development Plankii oo M3-gii oo iminka soo baxaya. Waxaa Ilaahay mahadiya inay wasaaradda ku guulaysatay in social protectionkii uu noqdo sector gooniya oo madax bannaan oo lagula macaamilo sectoradii. Dadaaladaasi iyo siyaasadahaasi iyo siyaasado fara badan fara badan oo wasaaraddu iyo xeerar fara badan bay wasaaraddu ku shaqaysaa. Kuwani waa initiativekii maxaa sanadkii hore guulaystay, maxaa ku guulaystay inay dhaqan galaan, maxaa ku guulaystay inay fuliyaan. Weliba waxay leeyahay mahadiya in xeer kasta oo wasaaradda mandatekeyga khuseeya aanu u fulino sidii xeerkaasoo ahaa uuna miiska dul oolin.
Shaqa abuurka iyo horumarinta xirfaduhu waxay kaalin muhiima kaga jiraan nolosha dhaqandhaqaale ee bulsho kasta. Sannadkii tege ee 2022-ka, wasaaraddu dhallinyarada waxay u fidisay carbin iyo xirfad barid si loo xoojiyo fursadaha shaqa abuurka ee dhallinyarada.
Wasaaraddu waxa ay dhammaystirtay oo ay dardargelin ku samaysay barnaamijka shaqo abuurka dhallinyarada ee heer qaran iyo heer gobol, taasoo laga sameeyey gobollo iyo degmooyin ka mid ah dalka. Sanadkan 2022 waxa ay wasaaraddu qabatay shirweynaha heer qaran ee shaqo abuurka, shirweynahaas oo ay ka soo baxeen qodobo wax ku oola oo lagu jihayn doono howlaha shaqo abuur ee dhallinyarada ku dhaqan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Sanadkan 2022 wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshadu waxa ay shaqo abuur u samaysay qoysas tiradoodu dhan yihiin 100 qoys oo ku kala nool gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka kooban yahay. Sanadkii tegay 2022 waxa ay wasaaraddu magaalada Burco ka daahfurtay carwada shaqada Somaliland. Carwadaasi waxaa kasoo qayb galay in ka badan 30 loo shaqeeyo, halkaas oo ay kaga dhawaaqeen fursado shaqo, shaqogelina iyo shaqo carbin isugu jira. Carwada shaqada waxaa fursado shaqo ka helay dhalinyaro tiro badan oo gaadhaya ilaa 87 qof.
Dhalinyaradu waa ubaxa dal kasta uu ku faano, iyadoo wasaaraddu ay ogsoon tahay muhiimadda ay leedahay kobcinta aqoonta iyo shaqo abuurka dhalinyarada. Waxay wasaaraddu dhalinyarada u fidisay carbin iyo xirfad barid si loo xoojiyo fursadaha shaqo abuur ee dhalinyarada.
Waxaanu always ku dadaalnaa inaanu dhaqan gelino siyaasadda internshipka Oo aanu mataqaanaa aanu sanad walba qoondayno ardayda graduate garaynaysa inaanu u fududayno, u facilitate garayno institutionska internship ka heli lahaa, si hadhow toole fursadda shaqaduna ay halkaa uga timaado. Wasaaraddu waxay tababar siisay 50 dhalinyar, 50 qof oo shaqaalaha wasaaradda ah, especially qaybta waaxda shaqada iyo shaqa abuurka, kuwaasoo loo tababaray qaabka loogu sameeyo dhalinyarada iyo haweenka shaqa abuur, loona tilmaamo farsamadooda.
Marka laga yimaado shaqo abuurka dhallinyarada, waxaa wasaaraddu ay arrimo badan ka qabatay sannadkii tegey ee 2022-ka arrimaha shaqaalaha, gaar ahaana xeerka shaqaalaha rayidka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqani Maxamed Faarax. Waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta shirkadda COCC ee dhisaysay waddada Hargeysa Bypass. Waxaan doonayaa inaan xaggan idinla wadaago wada shaqayntii naga dhexaysay intii muddadii aanu wadnay waddada wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, gaar ahaan xafiiska khilaafaadka iyo dacwadaha. Muddadii aanu wadnay waddada Hargeysa Bypass, si xidhiira waxaan aanu la xidhiidhaynay oo mar walba arrimaha khilaafaadka, hadday tahay xaquuqaadka shaqaalaha, hadday tahay fasaxyada shaqaalaha, hadday tahay maalmaha qaran, oo badanaaba notiisyada wasaaradda aanu isla wadaagi jirnay, oo mar wal oo aanu ka codsano in sharciga shaqaalaha aanu ka codsano in naloo sameeyo, mataqaanaayey naloo sharaxo, aanu ka soo codsan jirnay. Sidoo kale kontraagyada markaanu bixinayno, wasaaraddu ay aada noogala shaqaysay xagga, maadaama aan waddanka ku cusbayn, dad ajaanib aana la shaqaynaynay, fahanka xagga sharciga shaqaalaha ay kobcin fara badan wasaaraddu naga siisay. Sidoo kale agreementada iyo heshiisadana ay wasaaraddu ka warhaysay aanu shaqaalaha la saxeexanaynay. Sidoo kale maalmaha qaran oo kale ay wasaaraddu notiiskana soo siinaysay. Sidoo kale shaqaalaha markii khilaafkuna soo dhex galo, iyadoon dacwad gaadhin xafiiska shaqada, xafiiska khilaafaadka shaqada wasaaradda shaqada iyo shaqaaluhu aanu xalinaynay. Aan maantada aanu fadhinay aanu soo afjarnay xaquuqaadkii shaqaalaha oo noo shaqaynayay muddo 2 sano ah.
Magacaygu waa Cabdicasiis Yuusuf Sulub, kana mid ah shaqaalihii shirkadda COCC, taasoonu shaqaynaynay muddo oonu isku afgara weynay xaqii iyo shaqadii, taasoonu keennay dacwadeedii wasaaradda, siiba xafiiska dacwadaha iyo khilaafaadka xalinta. Waxaan leeyahay wasaaraddu aad ba u mahadsan tahay siday shaqada noogu qabatay.
Waxaanu dib casriyeyn systematic ah ku samaynay habka shaqo qorista shaqaalaha ajaanibka. Number one, shuruudaha looga baahan yahay shaqaalaha ajaanibka markuu dalka imanayo wuxuu ka heli doonaa website-ka online-ka ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay leedahay. Kabacdi markuu taasi soo ogaado, position kasta oo loo baahan yahay qof shaqaale ajaanibi ka shaqeeyana waxaa lagu soo mataqaanaa marka hore loo soo xayeysiiyaa qof muwaadin soo apply garayn karo. Bil buu hawada ku jiraa. Haddii la waayo inuu qof mataqaanaa muwaadin positionka booskaa soo buuxin kari waayo, waxaanu shirkadaas ama hay-adaasi u madax banaanaynaa inay keenaan booskaa qof ajaaniba. Waxaanu samaynay system online ah iyo xafiis one stop shop ah oo hal mar ay shirkaduhu iyo shaqaale ajaanibku ay ka heleen adeegii ay u baahnaayeen oo dhan. Halka waxaa laantaa ku dhex yaala xafiiskii wasaaradda shaqagelinta, sidoo kale waxaa xafiiskaa ku dhex yaala immigrationkii, sidoo kale waxaa ku dhex yaala xafiiskaasi wasaaraddii maaliyaddii, oo qofku one day uu kaga baxayo oo online system ah oo isku xidhan. Sidaa daraaddeed waxay taasi fudaydisay in aanu sanadkan shaqaale ajaanibi aanu koobno oo keliya aanu u ogolaano work permitka, ogolaanshaha shaqo ee dalka, 1795 qof.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaca ururada xiriirka ururada shaqaalaha Somaliland anuu ka hadlaya, waxaan xaggan ka cadaynaynaa 2022gii wada shaqaynteeda wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu iyo sanadii ka horreeyeyba uu aada u fiicnaa. Sanadka 22 miisaaniyadda wasaaradda shaqadu way noo dadaashay intii aynu nalagu dari karayay, oo iminka miisaaniyadda ururada shaqaale wuxuu maraya 130 milyan.
Iyadoo aanu jecelnahay in dee dowladdu ay halkaan naloo kordhiyo aanu jecelnahay, laakiin wasaaraddu intii karaankeeda ahayd iyadu way qabatay. Waxay kale qabatay kale shuruucdii kale sanadkan 2022 xeerka labour code-ka ah, isagana aad si fiican baan uga qayb galnay, waana dabayaaqo in hadda sanadkan inuu dhammaado ayaan jecelnahay. Waxaa kaloo sanadkaa iyo aad iyo aad gacan uga qaadanay guddida khilaafaadka inaan xubin ku leenahay, iyadoo xeerka shaqaalaha rayidka la fulinayo, xubinteedana si fiican bay uga shaqeysaa qaybta dacwadaha shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha intaba. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad ba u fiicantay wasaaraddeeda shaqada iyo arrimaha bulshada wada shaqeynta ay la leedahay xiriirka ururada shaqaalaha ee Somaliland.
Guud ahaanba intaasi ayaynu ku soo gabagabaynaynaa, daawadayaal, barnaamijkani oo aynu ku eegaynay waxyaabihii kala duwanaa ee u qabsoomay sannadkii tegey ee 2022-ka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland.